Jabuuti maanta waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan ayaa waxa uu hordhac u yahay wadahadallo dhex mari doono madaxda maanta kulan ku kulantay caasimadda dalka Jabuuti. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa sanadkan garwadeen ka ah dowladda Jabuuti, iyadoona ay ka qeybgalayaan madax kale oo ka socota wadamada caalamka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidaan lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dib u bilaabayo ama u ambaqaadaya wadahadalada federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa dadaaladaasi awgeed maanta u tagay caasimadda dalka Jabuuti. Dhanka kale wafdiga Somaliland ayaa waxaa lagu yiri in dhanka kale qoraalka ayaa waxaa lagu yiri wafdiga Somaliland waxaa hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sanado badan ayaa waxaa socday wadahadalo lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoona ilaa iyo haatan aan lagu guuleysan wadahadaladaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.